Shalay waxaa ka dhacay ilaa doraad muran ragaadiyey howlsocodkiisii, taasoo markii dambe sababtay in looga soo gooyo waaran maxkamadeed maxkamadda sare dastuuriga Somaliland. Sideed u aragtaa, Mujaahid, arrintaasi baarlamaanka oo lagu eedaynayo in xukuumaddu mustambeedka ay ka hagayso?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Somaliland iyo halgankii hubaysnaa ee SNM dib u xoraynta qaran ee 10-ka sannadood socday iyo 23-ka sannadood ee Somaliland la joogay, Somaliland qaab ay u samaysantay oo ay ku samaysantay oo ay ku jirto ay ku joogtaa jira. Somaliland in laysu tanaasulo, laysu dulqaato, la wada hadlo, ergo la galo ayay ku soo caanamaashay oo ay maanta ku taagan tahay. Waxa la yaab kale waxa weeye baarlaman golo wakiilada oo fadhiistay maanta oo go'aan gaadhay, shir u yeedhnaa oo guddoomiyihiisii joogay oo tiradii ansixintu joogtay oo ajende la qaybiyey oo ajendaha in maanta la galay iyo in kale loo codeeyey, dabeedna guddiye la oggolaaday oo la baaskareeyey ayaa maantoo kale dhacday. Berritoo kalena maxkamadda ayaa isla galabnimadii ama habeennimadii warqad keenaysa ay ku hakinayso ilaa intay gartaa gelayso inaan go'aamadaa la fulin ama aan lagu dhaqmin. Waxay ahayd labada nin ee sheeganaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenku halka ay sartu ka quruntay waxa weeye ina xaabsadaa guddoomiyaha baarlamankaha sbiikar buu ahaa, cidin lama lahayna isagaa lahaa. Waxaa yimid Qaybe oo guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa, isagaa lahaa oo sbiikar ahaa. Markuu maqan yahay buu Cabdilqaadir soo fadhiisan jiray. Sartu waxay ka quruntay xisbi Kulmiye laydhaha markii mucaaridkaa waxa la yidhaha shirguddoon oo aan dastuuri ahayn, laakiin tii xeer hoosaadka golaha wakiilada ku jira oo dabeedna odhanaya mar kastuu guddoomiyuhu hadlaba waannu kula leenahay iyo kulalii lama laha. Maxkamaddu hadday garnaqayso maxkamadda sare ha ka garnaqdo shirguddoonka aan ku jirin dastuurka qaranka ee lagu daray xeer hoosaadka golaha wakiilada. Haddaanu dastuurka xeer hoosaadku farac ku lahayn oonu gelayn ma noqon karo. Markaa guddoomiyaha golaha wakiiladu waa sbiikarka aqalka, xilku isaguu saaranyey. Markuu maqan yahay buu ka labaad qabanayaa, markuu maqan yahay buu ka saddexaad qabanayaa. Laakiin sheekadu ma noqonayso kulalihii, waana laga baxay dhaqankii Somaliland ee ahaa wadahadalka iyo ergeynta. Maxaa keenay go'aan maanta la gaadhay berritana maxkamadii go'aana ka gaadho? Ma innagaa sooba noolaan lahaynba? Sidanna ku sii noolaan mayno. Aynu ku noqonno ergadii iyo wadahadalkii iyo isu tanaasulkii iyo wax isu sheeggii iyo isu dulqaadadkii aynu ku noqonno. Hay'ad walbana waxeeda ha loo daayay.
Mujaahid, dadku waxay ka webinayaan ama ilaa axsaabtii hore ee soo baxday ee u dhisiyo kolkii dacwadda ka qaadaysa maxkamadda dastuurigii in garsoorkii gacanta u galay hay'ad kaloo ka madax bannaanayd oo ahayd waaxdii fulinta ee xukuumadda. Haddii xukuumaddu daaha ay ka waddo garsoorkii, cadaaladdu dadku siduu helaya? Maxaad soo dhan lahayd maxkamadda ku milmaysa fulintii?
Maxkamadda ma aha inaynu hilfaha u qaadno innagoo fulintii iyo golihii wasiirrada iyo madaxweynihii saryanaynay. Haddaynu haddana maantana bilowno inaynu garsoorka gacanta u qaadno, dabeedna jiritaankeennu halis buu gelayaa. Garsoorka waxaynu ku leenahay wixii aynu tala siin karayno ayuunbaynu ku leenahay, aflagaadana kuma lihin, howlahoodoo la farageliyana kuma lihin. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaannu u tilmaamaynaa inuu xeer hoosaadka golaha wakiilada eego, inuu eego dastuurka, wax alliyaale wixii xeer hoosaadka ku jira ee aan dastuurka la jaanqaadayn in laga saaro, oo ay kow ka tahay dabinkii yaraa ee Daahir Riyaale loo dhigay ee ahaa in shirguddoon wax layidhaah la sameeyo si looga takhalluso. Shirguddoonkaasi sal iyo raad kuma laha dastuurka, mana soo geli kara xeer hoosaadka. Intaasumaan kula talin lahaa.
Gebagabadii, Mujaahid, kolka golihii xisbigii Kulmiye khilaaf ku jiro, marka golihii baarlamaanka khilaaf ku jiro, marka axsaabtii iyo dowladdii sidan iskula murugsan yihiin, markaan wax horumar oo laga gaadhana jirin, tii doraad dekadaina tii doraad ay saddexda xisbi iyo xukuumaddu ay ka heshiiyeen aad arkaysay in haddana xukuumaddii iyo golihii xisbigii Kulmiye ay dib uga noqdeen, xukuumad wada khilaafa sidaynu ku socon karraa baad leedahay, Cabdiraxmaan? Maxaad se talo u jeedinaysaa?
Waa la soconayaayoo waxaa wax ka weyn bay dadku ka soo gudbeenoo nidaamkii Maxamed Siyaad Barree dalka ka talinayay bay dadku rideenoo dhibaato in ka badan bay soo arkeenoo dadku way ka gudbayaan, waanay leeyihiin awooddii iyo karaankii ay kaga gudbi lahaayeen. Dadkan aad ka sheekaynaysa ama xisbi ha joogo ama golaha joogo ama golaha wasiirrada ku jiro ama meel kale ha jooge, qof kama weyna. Ilaahay baa dalkan u taliya, wixii soo raacaana waa shacbiga, waana iska hagaagaysaa.